Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna dhegeystayaal waxaa ugu dooron maamulka Galmudug oo sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dadka isku qoyska ahaa ku laayay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taas oo caro fara badan ay ka muujiyeen bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wajahaya imtixaano adag oo la xiriira hanaanka doorashooyinka ee maamulkaasi. Maamulka Puntland oo dhaqan geliyey ciidamo cusub oo lagu wareejiyey ammaanka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la shaaciyey magacyadooda. Somaliland oo amar degdeg ah soo saartay kadib digniintii kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha duulimaadyada. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu dooroon. Waxaa la ogaaday markii ugu horreysay ninkii fuliyey weerarkii tareenka ee UK, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saaki. Waa subaxnimo dabcan axad ah ama Isniina, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 3da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan uu saaka idin warrami doono hadduu Ilaahay ogolaado Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maamulka Galmudug ayaa sheegay inay baaritaan rasmi ah ku sameyn doonaan gacantana kusoo dhigi doonaan maleeshiya hubeysan oo dhibaatooyin ka wada gobolkaasi. Maamulka Galmudug waxa uu sidoo kale sheegay inay kala dhex galeen maleeshiyaadkaasi hubeysan si ay markaasi gacanta ugu soo dhigaan dadka sida gaarka ah ugu eedeysan falkaasi. Waxa ay xaaladdu ahayd mid sii xumaanaysay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii dumar aanooyin qabiil iyaga la isaga kala aaraday aaray, taas oo ka dhacday deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxda maamulka ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xal deg deg ah arrimahaasi loogu heli lahaa. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Deeriye ayaa sheegay in xal u helidda isbeddelka cimilada iyo adeegyada tiknoolajiyadda ay yihiin laba arrimood oo muhiim ah, islamarkaana dowladdu ay si gaar uga shaqeynayso. Dhalinyarada ayuu ugu baaqay in la yimaadaan hal abuuro iyo fikrado cusub.
Dhinac ayaa inta badan ay ku tacalluqdaa adeegsiga tiknolojiyadda si xal loogu helo isbeddelka cimilada. Taasina waxay ku imanaysaa hal abuur. Tiknolojiyadda adeegsigeeda waxa saldhig u ah waa hal abuur. Waa in hal abuur lala yimaado si xal loogu helo dhibaatadaas, hadday tahay dhanka gubidda energy-ga gaasaska ka dhalanaya, hadday tahay dhanka agricultureka iyo beeraha wasakhda ka imanaysa ee hawada gelaysa. Mar dhowid baan eegayey greenhouse gas emissionska meelaha sourceska ay ka yimaadaan. Marka ta ugu badan obviously waa gubista energy-ga ama shidaalka wasakhda ka yimaada, ama warshadaha ha ahaato ama transportationka iyo baabuurta ha ahaato, oo laga yaabo inaanay Soomaaliya wax badan contribute garayn, walow hadda isticmaalka gaadiidka uu dalkeena aada ugu soo badanayo, electricity-ga dalka la isticmaalona laga dhaliyaba diesel. Laakiin ta labaad oo 20% lagu qiyaaso waa wasakhowga ka yimaada dhanka waxa la xidhiidha agricultureka oo xooluhu ay ku jiraan, xoolaha nool. Marka xoolaha nool marka laga hadlayo, hadasha waxaa lasoo xigtaa looda ya.
Oo naqaska ay sii daysaa uu wasakhow ku keeno hawada. Iyo looda lafteeda marka la dhaqayo waxay u baahan tahay in dhul badan oo kayma ah la jaro, oo dhirtaa la jarayana waxa hawa ka wasakh baa ka baxaysa ama gaas baa ka baxaysa, gaaskaas oo wasakhaynaysa cimiladii.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inuu wajahayo dhibaatooyin kala duwan oo ka jira deegaanada maamulkaasi, sidoo ku waramayo Mustafa Alcadow.
Dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bartanka kaga jira xaalad aanan horey loo arag, taasoo ka dhalatay kororka dilalka aanooyinka beelaha ah ee ka jira qeybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug, haba ugu darnaatee Galgaduud. Xiisad ka dhalatay dilalkan ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii 8-dii Oktoobar hooyo iyo saddex hablood oo ay dhashay la sheegay in lagu dilay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Qayb oo hoostaga degmada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Galgaduud ayaana lagu eedeeyey inaysan si sax ah u qabanin maxkamadeynta saddex nin oo falkaasi loo soo xiray. Tanina waxay sidoo kale ay ka careysiisay dad badan, iyadoona sidoo kale markii horeba ay cadho baahsan ay ka taagneyd dilka hooyada iyo sidoo kale gabadheeda. Koox hubaysan oo markaasi la aaminsan yahay in ay cadaalad darro ay tirsanayeen ayaa miyiga degmada Baxdo waxay ku dileen hooyo, iyagoona sidoo kale dhaawacay wiil ay dhashay. Meydka hooyadan iyo sidoo kale dhaawaca wiilkeeda ayaana la geeyey Baxdo, waxaana sidoo kale looga sii qaaday dhinaca magaalada Cadaado, waxaana markaasi ay muujinaysaa dhacdadani mid markaasi ugub ku ah deegaanka. Arrintan ayaana sidoo kale waxay markaasi ka careysiisay maleeshiyaadka beesha ee markaasi aadka u hubaysan, iyagoona sidoo kale ku hanjabay inay gacantooda sharciga ay ku qaadan doonaan oo qalad qalad ku sixi doonaan haddii uusan maamulka si deg deg ah gacan ugu dhigin kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Cadaado iyo sidoo kale Baxdo ayaana madaxda Galmudug ugu baaqay inay markaasi ay dhaqdhaqaaq deg deg ay arrintani ay ka muujiyaan sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa cid kastoo falkaasi ku lug lahayd, si loo dejiyo dareenka dadka deegaanka oo aada u caraysan. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ugu digay in ay wax xadgudub ah ay geystaan iyo sidoo kale in xaaladdu taagan aanan markaasi looga sii darin inta maamulka tallaabo uu qaadayo xogga markaasi kooxihii dilka geystay. Waxaana sidoo kale weli markaasi jira cadaadisyo kala duwan oo la saarayo maamulka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dad shacab ahaa oo Soomaaliyeedna waxay ku sumoobeen kadib cunto iyo caano ay cabeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dad ka badan 20 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ku sumoobay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay cuneen cunto sumaysan. Dadkan ayaa ka shaqaynayay barkad halkaas ku taala oo ay raggu ka qodeen, halka dumarkuna ay raashin ka karinayeen halkaas, kuwaas oo ku sumoobay raashin ay karsadeen, sida laga soo xigtay xafiiska caafimaadka ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Jamaal Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmadaasi ee gobolka Faafan, waxa uu warbaahinta u sheegay in dadkaasi ay ku sumoobeen bariis ay karsadeen oo caano lagu daray, laakiin waxa uu sheegay in waxa saxda ah ay ku sumoobeen aan la garanaynin inay yihiin bariiska ama caanaha. Mar la weydiiyey Cabdiraxmaan Jamaal sida ay ku xaqiijiyeen in dadku ay cuntadaasi ku sumoobeen iyo in kale, waxa uu sheegay in wixii ugu dambeeyey ay cuneen ay ahayd bariiskaas caanaha lagu daray. Dadkaasi oo ka badan 20 qof oo isugu jira rag iyo sidoo kale dumar, gaar ahaan dumarka afar ay ahaayeen, waxay ahaayeen shaqaale ka shaqaynayay barkada halkaasi laga dhisayay. Cabdiraxmaan Jamaal Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Xarshin, waxa uu intaa ku daray in bariisku uu ahaa mid ay maalin waliba karsanayeen, taariikh ahaanna uusan ahayn mid dhacsan, balse ay ka shakiyeen in caanaha ay ku darsadeen bariiska ay wax ka qaldanaayeen oo dadkaasi ay ku sumoobeen. Mar uu xaaladda caafimaad ee bulshadaasi ka hadlayay, waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Jamaal in laba qof ay ugu daran yihiin xaaladooda, kuwaas oo ilaa iyo hadda aanay waxba ka imaanin, sida inay matagaan ama in la isticmaalo suuli iyo waxyaabo lamid ah. Markii ay dhacdadan dhacday oo ay soo gaartay mas'uuliyiinta dowlad deegaanku, Waxay gurmud u fidiyeen dadkii halkaasi ku dhibaataysnaa oo ay dad. Warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxay hayeen qodobadii gudaha wararkeena saaka. Markana dibadda haddii aynu soo koobno, waxa ay ciidanka ay aqoonsadeen nin weerar tareen ka geystay gudaha waddanka Ingiriiska. Waa nin 32 sano jir ah oo u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana eedeysanaha uu ka yahay waxaa lagu tuunsan yahay weerarkii mindida loo adeegsaday ee ka dhacay tareen dalka Ingiriiska, kadib markii nin kale oo kiiskan loo soo xiray Axaddii lasii daayay iyadoo aan wax dacwada lagu soo ogin. Booliiska Britain waxa ay sheegeen in weerarkan mindida ah 11-ka qof isbitaalka loo dhigay uusan ahayn fal argagixiso. Nin 35 sano jir ah oo horey loo soo xiray ayaa lasii daayay kadib markii ay saraakiishu xaqiijiyeen inuusan ku lug lahayn weerarkaasi. Ilaa fiidnimadii Axadda, shan ka mid ah dadkii dhaawacmay ayaa laga saaray isbitaalka. Dadka weli la dabiibayana waxaa ka mid ah xubin ka tirsan shaqaalaha tareenka oo isku dayay inuu joojiyo weerarkaasi kasoo qaaday ninkaasi hubeysan. Warkaas waxaana dhegeystayaal saaka waa naga inta cidda uu sheego ilaa weyn dhoodinada amalaad kumtan iyo ismaqalkan xiga ammaanaan lah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.